Iyadoo toddobaadadii lasoo dhaafay gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay ka da'ayeen roobab laxaad leh, ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa ka da'ay guud ahaan roobab waaweyn magaalada Burco. Taas ayaa keentay in telefishinka caalamiga ee Goobjoog maanta uu kurgalo xaaladda magaalada. Halkan idiin muuqata waa mid ka mid a masaajidada gobolka Togdheer, gaar ahaan masjid ku yaala xaafadda Ladhan ee magaalada Burco. Imaamkii masaajidkaas oo telefishinka Goobjoog kula kulmay halkaasi ayaa uga warbixiyey xaaladda masaajidka.
Waxaan waxa weye marka hore u hambalyeynayaa waxa weye Dun Carbeed ama TV-ga halkan maraya iyo dhallinyaradan waxaynu soo booqatay. Runtii Soomaalidu waxay ku mahmaahaan maxaa joogtaana jidhkay qaboojisaa, oo haddaan lagu iman oo waxa weye waxaad qabto dhibta waxa weye lagula eegin, waxa weye soo nabdaadina ahaatee, waxa weye waa arrin aad u adag. Anigu waxaan ahay xaqiiqatan Masjidul Ixsaan oo masaajidkan inu ag taagannahay iimaankiisa ama mas-uulkiisa sare. Masaajidkan waxay daadadku ku hayaan dhibaato aad u xooggan. Waxay go'doomiyeen dhammaan jamacii iyo waxaa weeye muslimkii kusoo tukanayay masaajidka. Waxay keli ku beereen xitaa imaamkii iyo mu'aadinkii masaajidka dhex joogay, oo ciddii u imanaysay ama waxa weeye seexashaa ugu timaado ama wax akhrisa ugu timaadee in waxaweye ka go'doomiso. Waxa weeye masaajidka dhibaatooyin badan bay gaarsiiyeen oo way qodeen. Waxa weye heer waxay ku sigteen in waxa weye masaajidka ay waxa weeye galaan biyihii baahiyaadkii masaajidku lahaa, oo waxa weye suuligaasi ka mid yahay, oo ah meesha qofka islaamka ama waxa weye dhibaataysanaya tukanaya uu xaajadiisa kusoo gudanayo. Way go'doomiyeen oo way xidheen. Reero badan oo ku xeeran masaajidka markay suuligoodii dumiyeen, waxay gargaar ka dhigteen masaajidka suuligiisa. Kadib isagina waxa weeye sidii bay waxa weye ku xidheen oo waxbay ku go'doomiyeen. Barkadii masaajidka oo iyaduna halkii waxa weye laga soo dahaaro qaadanayay, dahaaro laga soo qaadanayay, waa go'doonsantahay oo waa xidhan tahay, oo iyaduna jabitaan bay waxa weye ku sugan tahay. Dhibaato aad u badan baa haysata masaajidka. Waxa weeye cid waxa weeye gargaara oo cid nooga timi ama dowlad ahaato ama maamul kale ahaato ma jirto. Waxa weeye runtiina dee saa u wada arkaysaan, nin dhallinyaraa baan ahay, masaajidka anaa ka mas-uula, in badanna anaa hayey. Haddaan dhallinyarta wax la gashan oo ummadda wax la gashan oo lagu noqonna, waxa weye waa arrin aad iyo aad waxa weye u xun, waxa weeye aad iyo aad u fog oo xuquuqda bini'aadamka iyo isku tiirsanaysa aad uga fog. Waxaana dhallinyarada waxa waxa la gashto oo dadka ha lagu noqdo oo waxay dadka dhibaataysan. Waxaa xalay xaqiiqa ahayd ama daadkii hore in labadii habeennimo aanu guraynay dadka masaajidka oo xaafadda ku xeeran, oo aanu malcaamadda u furnay oo masaajidka u furnay. Qaarkood masaajidka waxaa weye ay u fureen. Waa xaqiiqa taagantay xalay iyadoo daadka soconaya xaafad ka mid a xaafadda, weliba xaafadda masaajidka soo horjeedaa, in waxaweye gabadh ku foolatay oo waxaweye meel gaadhi u soo maro in la qaado, waxaa weeye iyo gargaar kale la waayo. Marka arrinta noocaasa waa arrin aad iyo aad u adag, waa arrin waxa weye u taagan cidda mas-uuliyadda iyo ummadda waxaweye maamulkeeda qaaday. Arrinta noocaasa waxa weye ha laga taxaduro oo ha loo fiirsado, ummadda ha loo soo gargaaro.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaad sheegtay in dhallinyarada wax la gashto. Ma waxaad uga jeedaa wasaaradda diinta iyo awqaaftu wax dhaqaalaan uguma qorto masaajidada?
Haa, xaqiiqatan masaajidka hay'ad baa dhistay, hay'addii way iska noqotay. Waxaweye hay'ad keeraf garaysan oo waxa weeye jadwal la soo siiyey oo lagu yidhi position wax ka taag maaha. Hay'ad lagu yidhi cidda waxa weeye aad masaajidka u dhiibtaan ama annaga nala soo xidhiidhsiiya ama idinka war hayo maaha. Waa runtii waa iska socoto inay dhulka hesho, wax ka taagto, iska tagto. Taasina waxay ku xidhan tahay in wasaaradda diinta ee awqaaftu aanay wax xidhiidha lanahayn cidda imanaysa ee waxa weye ku baaqaysa waxyaabaha khayriga. Iyadu way taagtay masaajidkii magac ahaan, laakiin hal ku shili nagama soo galo. Waxa weye Ilaahay dartii baan dadku ugu furnaa, waxa weye ay ugu tukadaan, ay uga baxaan. Marka wasaaradda diinta awqaafta runtii waxaan leeyahay waxa weye ha laga warhayo masaajidda noocaasa. Wax waxa weye faragelinana annagu kama hayno.
Aad baad umahadsantahay. Nin dhalinyarada tahay saad sheegtay. Haddii wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay dhaqaale kugu siin weydo ama ay kugu naas nuujin weydo masaajidka, suurtagal miyay tahay intaad xidhaan inaad kaga tagtaan?
Xaqiiqatan dee diin ahaan marka la eego in waxa weye masaajid meel laga taagay, waxa weeye qofkuba isagoo isagu tiisii keeraf garaynaya oo Ilaahay ajar ka dalbaya, way nagu adag tahay in masaajidka inaanu xidhno annagoo la xaafado oo masaajidka xidhnaado. Laakiin xaqiiqatan dee hadday sidan ku socoto oo dhibaatadan kalena la soo deristo oo masaajidka xitaa yaanu yeelanba dhaqaale bile uu yeelan waayo, dhaqaale dhibaatooyinka soo xaliya loo yimaado oo waxa weeye wax lagala qabto, qasab wuu xidhmayaa, saasaanu waxa weye ku xidhnaanaya.
Si kasta ha ahaatee, maamulka gobolka iyo ka degmada Burco ayaan ilaa iminka ka warhayn xaaladda roobabka ee magaalada Burco. Xasan Xandulo, Dun Carbeed, Goobjoogta, Burco.